Waxaan qabaa in nin walba uu qori soo gato. Dowladdu maalin dhaweyta markii meeshan ay tagto 17 wiil oo dhan 6 saacadood haysatay, wax tabarahu ay leeyihiin male, keliya inay dadka dhulka ku qaadaan ku noolaadaan basay rabaan. Laga barakiciyey iyadoo aan lagu qabanayn wax dan dowle ah. Shaksi inta laga anigoo kalaa inta laga qaaday, aniga inta laga qaaday yaa waxaa la siiyey shaksi ila mid ah. Ma ahan in isbitaal dowla laga dhisayo, ma ahan in goobo caafimaad lagu qabanayo, ma ahan in waxbarasho iyo dadka tabaalaysan looga faa'iideynayo. Haddii inta layga qaado dad dangooda lagu qabanayo, waan seexa lahaa. Waxaa nasiib darro ah in iyadoo aan dadka wax nootiisa la siin, wax bedela aan la siin, in inta cagaf loo keeno haddana lagu xaaqo. Dalka Soomaaliya dhammaantiis 95% dhul ahaan waa faaruq. Dowladda ayada waxaan fahmi waaye waxa tusay 40 mitir ee dadka shacabka ay degan yihiin. Waxaad maqlaysaa dhulkan hebel aa la soo siiyey. War hebel haddii la soo siiyey, aniga maa lay siiyo? Anigu anaa 20 sano ka badan deganaaye. Maya, hebelaa la soo siiyey, taliye hebel beremayaa la siiyey, guddoomiye hebel midka ka dambeeyaa la siiyey. Waxaasaa meesha ka socda. Waxaan rajeynayaa madaxda meeshaan fadhisa, dalka ayagaa madax u ah. Intaan uunbaa madaxweyne ka soo baxaya, kama soo bixi doono qof hadda dhalanaya, kamana soo bixi doono qof kaloo haddeertaan anugu la ogin meel kaloo hadda ka imaanayo. Afartaan unbuu ka soo baxayaa madaxweynuhu. Xasan muddo sharciyeedkiisa waxaa u dhiman 7 bilood. Qof walbana meeshii laga qaaday wuu yaqaan. Dalka waxaa la leeyahay qoryaha laga aruuriyo. Anigu waxaan qabaa in dalka qoryaha aan laga aruurin, qoryaha loo badiyo. Haddiiba cadaaladu aysan jirin, waxaan qabaa in nin walba uu qori soo gato. Dowladdu maalin dhaweyta markii meeshan ay tagto 17 wiil oo dhan 6 saacadood haysatay, wax tabarahu ay leeyihiin male, keliya inay dadka dhulka ku qaadaan ku noolaadaan basay rabaan. Wax kale oo hadafa oo ujeeda ma jiraan. Aniga dhulkayga wuxuu ku yaallaa Taleex, waana anaana u taagan. Cid dhisi karta iyo cid taaban kartaana ma jirto. Wallaahi inaan inta meel guri ka dhisto uusan ku gamcayn anoo nool. Dadka dhanna waa ila mid. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadkii maalin dhaweynta la laayey oo xaafadda Horseed lagu laayey, dadkoodii ilmo ugu yaraan markay ugu yaraadaan 70 qof oo agoon ah oo wax lagu laayay bilaa sabab ah meesha jooga. Waxa saas yeelaya waa dad ka dhashay oo maaha dad meel kale uga yimid. Waa ninka ugu dhaqaalaha badan ah soo qaada dhulkii, markaas dadka ku dilaa.